Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaad adduunkan saamanaydo oo aad socod ku marto meel walba, maalinba wax kaa yaabsho ayaad arki doontaa. Maantay waxaanu joogaa deegaanka Jasiira qayb ka mida oo berriga ah sida aad u jeedaan. Bad ma joogo, waxaan joogaa deegaan caadiya oo xaafada. Waxaan kula kulmay waxyaabo la yaab leh oo haddaad aragtaan adinka nafsadiinnu aad la yaabi doontaan. Mucjisaadka Ilaahay waa badan yahay. Waxaan idin tusayaa waxyaabo aad is leedihiin waxaanu ninkan uu ka hadlayo sax ma yihiin. Bal in yar ila fiirsada waxa aanu idin tusi doono. Haddaba waxa aan la yaabay oo aan deegaanka Jasiira maantay anigoo maraya kala kulmay ayaa waxay tahay biyahan aad u jeedaan oo halkan yaalla. Waxay ku jiraan meel laba toga oo aan bad ahayn oo berrin caadiya ah. Biyahanu biyo badeed maahan oo waa u jeedaan oo badu halka kaamiradu ay ku sii jeedo iyo meel u dhow kama muuqato. Biyo cir ka da'ayna maahan oo biyo roob ku da'ay maahan. Haddana waa u jeedaan oo waa biyaha qofkii ku dhaco waxaa la ii sheegay inuu mirqayo oo ay ilaa hoos u sii fog yihiin biyahanu. Haddaba waxaanu isweydiiyey biyaha caynkaana ee halkaa ku jiro ee dhinacaasna maaragtay ka ah duur Ilaahay, dhinacaa korana duur ka ah, haddana halkan Ilaahay uu ku abuuray, waxyaabaha mucjisaadka Ilaahay ay ka mid yihiin. Waa u jeedaan. Haddaanu ninka la yidhaha idinla wareejiyo dhinac kasta waa kuwa deegaankaas ayaa ku wareegsan dhul Ilaahay waaye. Badu kama dhowa meesha, waa dhul iska maal Ilaahay ku manaystay ah. Waa meelaha maaragtay togaga iyo boholaha iyo alaabaha ah. Dadku halkaasay ka fiirsanayaan, qolo kastaba intay la yaabto ayay ka tegayaan. Haddaba adigu maxaad is leedahay? Biyahan waa biyo laba tog intuu dhexayda ku jira, baddiina waxay u jirtaa adiga ugu yaraan 1 kilomitir iyo wax ka badan. Haddaba maxaad is leedahay ayay biyahanu yihiin? Su'aashaas jawaabteeda waxaa laga doonayaa dadka daawadayaasha. Anugu waa aan arkay, waa la yaabay, waa isweydiiyey. Biyuhu haddaad fiirido biyo badeed ay u egyihiin, haddana haddii aad fiirido meesha ay ku yaallaan, meeshaanaa biyo badeedu soo gaaraan, caqligaagu ma saamayn karo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay mucjisaadkiisu iyo abuurkiisu waxyaabo badan oo uu ugu talagalay ama macnihii uu ka lahaa asaga ayaa garanayo. Annaguna waa aragnay, adinkana waa idin tusay. Soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh mucjisaadka Ilaahay waa fara badan yahay.